Waxaa arkaysaa lamaane odaygii oo maaragtay gurigiisa joogo oo caruurtiisa iyo xaaskiisa ka warqabin oo waxyaaba siyaasad iyo waxyaaba loo joogo ku mashquulsan. Ama waxaa arkaysaa hooyadii oo mobile qabsatay oo gurigii maaragtay iska dayacan yahay. Waxaa arkaysaa caruurtii iyo waalidiintii oo iska warqabin. Waxaa arkaysaa asxaab wada kulmay oo haddana maaragtay wada fadhiyin, mid kastana asxaabka loola sii sheekeysana, ayakii isku dhowaa ma isku jeedaan oo waxay la hadlayaan ama ay ku mashquulsan yihiin dad aan markaas la joogin. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan. Kusoo dhowaada videogeena maanta oo aan uga hadli doono saddex dariiqadood oo aan dib ugu soo ceshan karno xaadirtinimadeena oo aan xaadir ku noqono xaaladda aan joogno markaas iyo goobta aan joogno. Waxaa wada ogsoonnahay horumarka teknolojiyadda ay sameysay in ay nagu yeelatay saameyn aan la soo koobi karin. Saameyntaas oo loo kala qaadi karo laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah positive, oo maaragtay in lasoo saaro daawooyin casri, diyaarada casri ah, gaawaare iyo maaragtay tareeno iyo waxyaabo badan oo casri ah. Sidoo kale hadda maanta kaamarada isticmaalaya, mikrofoonka, maaragtay nalka isticmaalaya, waxay ii sahashay in aan maaragtay informationka nila wadaago. Sidoo kale mobilka wuxuu noo sahlay inaan dad meelo fogfog joogo aan la hadalno oo aan u baahnayn maaragtay inaan u safarno. Sidoo kale teknolojiyadda waxay nagu yeelatay saameyn oo negative ah ama aan fiicnayn, saameyntaas oo lasoo koobi karin ayadana. Waxyaabaha aan rabo inaan ka taabto videogan saameynta negativeka ee nagu yeelatay ayaa ah maaragtay in aan noqono dad maqana jooga ah, anagoo maaragtay xaaladda markaas taagan ama meesha goobta joogno ama guriga ama shaqada ama jidkaba anagoo socono. Waxaa laga yaabaa inaa meesha jir ahaan u joogno, laakiin maskixiyan inaan maqannahay oo meel kale aan ku maqannahay. Waxaa arkaysaa lamaane odaygii oo maaragtay gurigiisa joogo oo caruurtiisa iyo xaaskiisa ka warqabin oo waxyaaba siyaasad iyo waxyaaba loo joogo ku mashquulsan. Ama waxaa arkaysaa hooyadii oo mobile qabsatay oo gurigii maaragtay iska dayacan yahay. Waxaa arkaysaa caruurtii iyo waalidiintii oo iska warqabin. Waxaa arkaysaa asxaab wada kulmay oo haddana maaragtay wada fadhiyin, mid kastana asxaabka loola sii sheekeysana, ayakii isku dhowaa ma isku jeedaan oo waxay la hadlayaan ama ay ku mashquulsan yihiin dad aan markaas la joogin. Marka teknolojiyadda waxyaabaha negativeka keentay ma la soo koobi karo, laakiin videogan insha Allah waxaa kugula wadaagi doonaa sida ma aragtay haddii aad dareemto in aa maqna jooga noqoto oo gurigaada ama shaqada ama banaankaba adoo jooga, haddii aad iska dareemto in aad ku mashquushay telefoonkaaga oo aad rabto inaad dib usoo laabato oo maskaxdaada iyo maankaaga dib ugu soo celiso goobta aad joogto markaas, insha Allah saddex qodob oo waxaa jirta oo aan jeclaha anigana badana aan sameeyo in aan kula wadaago videogan insha Allah. Intaan gudagalin saddexda qodob, waxaa jeclaan lahaa marka hore haddii aad Facebook naga daawanayso, fadlan nagu caawi like. Sidoo kale haddii aad YouTube ka daawanayso, ha iloowin markasta inaad subscribe saarto oo asxaabta la wadaagto si ay kan ugu faa'iidaystaan insha Allah. Ka hor intaan bilaabin ama gudagelin saddexda qodob oo aan maaragtay dib ugu kasban karno xaadirtinimadeena, waxaa kow ka bilaabaysaa in aad telefoonkaaga damiso ama isku laabto oo aad meel iska dhigto. Kabacdi waxaa ku xigo qodobka koowaad oo ah in aa fiiriso oo aa isticmaasho indhahaada. Maxaa ujeedaa agagaarkaaga iyo hareerahaada? Maxaa kaaga muuqda? Hadda ani agagaarkayga iyo hareerahayga waxaa iga muuqda computer, nal, microphone, camera, biyo. Ma u baahnid inaad sheegtid, indhaha un ka fiiri. 10 second qabso, indhaha ka fiiri oo keliya. Marka 10 second ay ku dhammaato, waxaa u gudubtaa qodobka labaad ama tillaabada labaad oo ah in aa maaragta indhahaas ku xirto 10 second oo keliya. Indhahaas ku xir. Haddaa socotana waa inaad fadhiisataa. Adigoo socdo indhaha ma xiri kartid, waxaa laga yaabaa inaad meel ku dhacdo. Inaad fadhiisatid oo haddii aad guriga joogto ama shaqada joogto ama bas ka saaran tahay, 10 second indhahaas ku xir oo dhegeyso maxaa maqashaa. Haddii aad guriga joogto, waxaa laga yaabaa inaad maqashid. Ana hadda waxaa maqlaa marwaxadda, waxaa maqlaa TV-ga, dad hadlaya. Caruur hadday kuu joogaan, waxaa laga yaabaa inaad caruur maqashid. Waxaa laga yaabaa inaad gawaarida ama waxyaabo kala duwan maqashid. Tallaabada saddexaad oo xigta waxay noqonaysaa marka in aa isku daydo in aad dareemto waxa kuu dhow oo dhan, sida korkaaga haddaa rabto taabo, surwaalkaa wadato, kabahaada, saacadaada, miis hadduu kuu dhow yahay ama waxyaabo kale, caruurta hadday kuu dhow yihiin madax ka salaax. Waa qodob muhiima. Isku day waxaad dareemaysid. Maxaa dareemaysaa markaas? 10 second kabacdi waxaa kuu suurtagalaya marka in aragtidaadii, maqalkaaga iyo dareemkaaga inuu xaadir kusoo noqdo markaas meesha aad joogto, oo markaas aad noqoto qof present oo joogo oo maaragtay aan ku maqnayn meel kale, physical iyo maaragtay jir ahaan iyo maan ahaan markaas qof kusoo laabta ayaa noqonaysaa. Okay, kabacdi waxaa samaynaysaa Waa qodob dheeraad haddii aad rabto inaa Ilaah ku shukriso, Ilaahaygii ku siiye caafimaadka, Ilaahaygi ku siiye aragtida, maqalka iyo dareenka. Waxaa jira dad badan oo maaragtay maanta aan helin fursaddaas ay wax ku arkaan oo ay wax ku maqlaan oo ay wax ku dareemaan. Marka Ilaah ku shukri, waa inaa Ilaah ku shukrinaa. Alxamdulilah, Ilaahayga aragtidana siiye. Carabi ku duceyso ama Soomaali, waa isku mid. Saddexdan tilaabo oo aan maanta kula wadaagay waa kuwo aan aniga isticmaalo markaa rabo in aad dib usoo laabto, weyn ay caawiyeen. Waxaa rajaynaya in adigan insha Allah ku caawin doonaan. Haddii aad wax ka fahamtay ama aad wax ka dareemtay, fadlan nala soo wadaag, commentiga hoos inoogu soo qor. Waxaana jeclaan lahaa in asxaabta la wadaagto kanaalkan. Haddii aad subscribe weli saarin, fadlan nagu caawi. Waana mahadsantihiin. Waa anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Ismaaciil Baashi oo idin leh waa inoo mar kale insha Allah.